بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabaa ayaamahan social mediaha iyo deegaanka wixii ka socday inaan wax ka idhaahdo, laba kelmadood inaan ka idhaahdaan doonayaa. Runtii maanta gruubkii Cabdi Iley ee taariikhda madoobey mugdiga lahaa iyo raggii la shaqaynayay Cabdi Iley inay maanta saaxada siyaasadeed soo galaan ay hadlaan waa jariimo hor leh oo iyo digdigasho iyo kutumasho ummadda laga galayo taariikhdeeda weeye, horeyna looga galay, maantana lagu soo cadcad yahay weeye. Waxaan arkahayey gruubkaas oo leh ay leeyihiin Etoobiyaan baana. Waxaan aada ula yaabay taariikhda Etoobiya intii lasoo joogay, Cabdi Iley iyo gruubkiisu waxay Etoobiya ku sameeyeen. Shacabkay leeyihiin shacab Etoobiyaan u ahaa. Itoobiyada iyo qowmiyadaha kale hadday ula jeedaan iyagaa Etoobiyaan, kuwan Etoobiyaan ma ula jeedaanna. Taariikhda intii lasoo maray, Cabdi Iley iyo gruubkiisu waxay Etoobiya ku sameeyeen dadku sameeyeen lama arag. Shacabka Etoobiya magaalada Jigjiga waa la gubay, August 4 baa la gubay. Dadka la leynayey ee amarka lagu bixinayay in la laayo waxay ahayd dadkii qowmiyadaha kale ahaa bay maalinka ahayd. Inta ka horeysa dadka kale ee shacabka Etoobiya ee Itoobiyaanka ee Soomaaliyeed la leynayay oo nooc walbo xasuuq yahay ama bahdil yahay ama jeel yahay oon aadamaha intaan anagu naqaanaan hore loogu arag laga sameeyey. Etoobiyaan baanahay waa dadkii maalikii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed inta laga taagay Jigjiga la yidhaahdo waan go'nay. Waxaana la isku ogaa qoomiyadda Tigreega iyo qoomiyadda Canfarta oo xuduuda leh yaa ballan lagula galay in Etoobiya laga gooyo oo la yidhi ku dhawaaq, annaguna waan ku dhawaaqaynaa. Markaasaa lagaga baxo lagaga hadhay. Waa ninkii ugu horreeyey waxaa sameeyey Etoobiya ka go'ay buu ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee dad Etoobiyaan ee Somaliland oo gacansaar la lahaa soo xasuuqay, soo tarxiila intuu yidhi ka tarxiilay waddanka, Cabdi Ile iyo gruubkiisa ahaayeen. Baabuur haddii ilahay Eurotruckyaa lagu soo guray dadka qoomiyadaha kale ah laga tarxiilayo waddanka ee la leynaya, degmooyinka iyo tuulooyinka lagu leynayo, lagu beegsanayo, Cabdi Iley buu ahaa ninka waxaa sameeyey. Xukuumadda maanta uu leeyahay Etoobiyaan ma aha ee uu ku riixaya isagoo uga jeeda inuu leeyahay Etoobiya wax kale weeye oo aan ahayn Etoobiyaannimada oo dan kale kale uu ku riixayana, waa ta lagu camba lagu ay ku haysan jireen sanadahan u dambeeyay, 7dii sano iyo 8 sano isbeddelka waatay ku haysteen. Dadka Etoobiyaan baa magaaladii qaatay, dadka wada noolaashahay ogol yihiin. Etoobiyaan baa waddanka degay, wada noolaashahay ogol yihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo meeshii bay waddankii bay wareejiyeen, tay ku lahaayeen weeye, waxay ku lahaayeen weeye, ay ku lahaayeen weeye ee ay lahaayeen kaniisadihii baa ku batay, xafladaha lagu qabsadaa, waxa lagaga sheekaynaya weeye. Nimanka isbeddelkan iyo ragga hogaaminayay taa ku eedeynayeen. Maanta inay yidhaaheen annaga Etoobiyaana, Etoobiyaan maxaa danta laga leeyahay maxay tahay? Waabay wax u goysay ku yidhaheen dadku annagu Etoobiyaan baa nahay, dadkuna waa dad aan taariikho kale iyo wax kale raadinaya. Hadday u haystaan inay taariikh saa tahay, waxaa kaloo weeye waa dadkii durbaanka isbeddelku ku yimid ee durbaanka u tumayay dhase iyo waxaa lasoo gaadhay meeshii la Kombolcha lasoo gaadhay, Addis Ababa la qabsanayaa. Maanta inay shaadh BB xidhaan, BB qaybo kamid ah iyo deegaamada isteedyo kamidana lay duminayaan oo ay baabi'inayaan, shalayna ay baabi'iyaan, shaadh BB na ay xidhaan oo yidhaahiin ma oo BB dadkay ka qaaday waddanka ay ka beddeshay ee meesha kolkay soo gashay ay ka beddeshay waddanka ay dhaafisay, waa TPLF iyo dadkii la shaqaysanaya weeye. Waxaa kaloon dadka u sheegaya Cabdiile iyo gruubkiisu inayna wixii la farahayee fariimo ahaayee TPLF faraysay ee Tigree ay farayeen hogaaminteedu inayna ku ekayn. Dheeraad 200% bay samaynayeen. Xayle Salaase iyo Mililig iyo Mingisto iyo wakhtigii hore Zinaawi joogay intaa midna intay xukunka qabteen waxay sameeyeen mayna sameyn. Waxaad ku garanaysaan Xayle Salaase oo kale waxaa la odhan jiray soordarkii oo Cali Dhuxun oo kale aan garan iyo deegaankan oo kale oo Cali Buraali iyo Geedi Cabdilli iyaa waagaa la laayay baa la odhan jiray. Ashkhaas baa la sheegi jiray. Balaayo iyo dhibaato nolosha oo dhan camimta, akhlaaqda oo dhan camto, dadka dumisa nimanka baa sameeyey. Dadka waxaan arkay qaar ugu cudurdaaraya oo ku celcelinaya colaad baa jirta ONLF. War Cabdilaahi Sacdi, colaaddu way jirtay, itixaadoo weerar lagu yahay baa waddanka joogay, kamuuna qayb qaadanin, wuu diidanaa, waa dadkii kamid heshiis aan la galuu lahaa. Cabdiraxmaan Duulanaa joogay, Cabdiraxmaan Maxmed Qani baa joogay oo madaxweyne soo maray, colaadda iyo jabhaduhu way joogeen. Haddii Ilahay yidhaahdo Cabdirashiid Duulanaa soo maray, Khadar Macalin Cali baa soo maray, madaxdii dhammaan tiri 10, 8 nin, 7 nin baa soo maray. Kuwan ka dambeeyeyna waa saa. Wax colaadahoo iyaga gooni ku ah ma jiro, iyagaa dadka ajenda ka ahayd, dad la isticmaalay, iyaguna dheeraad ku darsaday oo dadkooda col la ah oo isu haysta inayna dadkan kadaata position ku lahayn.
Oo ayna karaamo ku lahayn, oyna dad sharafeed ahayn, oy dad iska dibjiriin ahoo dadka laaya inay yihiin iyagaa isu qaatay, sidaana isu haystay noocaan ahaayo. Maanta in fursad la siiyo arko dadka gumaadayo xasuuqayay ma aha. Maanta dadkii nooca ahaa inay nagu soo noqnoqdaan annaga oy dhagahanaga maqlaan, oy dhagaha shacabka Soomaalida, deegaanka Soomaalidu maqlaan ma ahayn, oy tartan iyo siyaasad ka hadlaan maanta ma ahayn. Waana ognahay hadda lafteeda shaar la xidho oo lagu dhuftay kafar la huwado in laga dhigo BB baan u nahay iyo BB baan khaldannay iyo waabaan la soconaynay ma aha. Weli inay gabrayowga xidhiir la leeyihiin oo saraakiishii ayna kala goyn 10-ka sane ay shaqaynayeen waan ogahay. Shalayba ay lahaayeen dhisabaa la qabsan lahaa, kolkay ka quusteenna ay dabacsan yihiin inay hadhay ku gabadaan ka dhigtaan iyo gabaad ka dhigtaan BB. Waxaa kaloon ognahay soo daynta Cabdi Iley dhibaato ka horreysay inay jirin. Waxaan ognahay taariikh Abiy. Waxaan faraynaa annagoo odayaasha dhaqanka ee deegaanka ah, taariikhda maalinkii aad ka qabatay Cabdi Iley iyo gruubkiisa deegaanka aad ka qabatay bay nolosha Soomaalidu inay Etoobiyaan tahay aamintay oo rekoord garaysay. Maalinkii kuwaa loo isticmaalayna inayna dalka waxba abayeel loogu lahayn oon dalka ayna kamid ahayn bay dadkaasi rekoord gareeyeen oo qaateen. Sidaa inay ahaato xidhnaata dadka ka adeegayay ee odayaasha isku sheegayay ee inta lahaa ma Cabdi Iley keliya la haysanayaa ugu dacwoonayay ee soo deyntiisa ka qayb qaadanayay way khaldeen. Ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka khalad bay ka geysteen. Maxaa yeelay Cabdi Iley dadkiisa isagaa xasuuqay, laakiin qoomiyadaha kale, Debretsion iyo Lemma Megersa iyo raggii qoomiyadaha kale xukmay, shucuubtooda maxayna xasuuqin. Shacabka Soomaalidu dembiye khaasa ka galeen. In la soo daayana ma aha oo la cafiyo iyagoo oon shacabkii lagala tashanin oo wax laga weydiinin iyo cuqaash ashkhaas inta la dhegaysto ayagu raba inay qiil u sameeyaan xasuuq iyo dhibaatadii. Taa qodob baan ka lehay. Qodobka kale, waxaan ayaamahan arkayoo kale in lagu celcelinayo dowlad deegaanka iyo Ogaadeen baa la isku diray, ragle Ogaadeen baa la isku diray isbeddelku intuu jiray. War Ogaadeen la isuma dirina, waa la walaaleeyey. Ma maalinkii hal qoysoo junfo ahoo Ogaadeen ka mid ah oo reer Cabdilii ay dhowr iyo tobanka wasiir lahayd, madaxtooyada joogeen, agaasinkeedo dhan joogeen, madaxweynaha haysteen, cadaaladda haysteen, maxkamadda guud haysteen, shareecada haysteen, asluubta haysteen, biyaha haysteen, xafiiska biyaha haysteen, xafiiska maaliyadda haysteen, dakhliga haysteen, kuwo kaloona garana haysteen, agaasimada aan la tirin karin ee Ogaadeen intiisa kalena ay tahriibaysay, kala cararaysay, la leynayay, yuu Ogaadeen midaysnaa, Ogaadeen yuu Ogaadeen la kala dilay. Maalinkaasaa Ogaadeen la kala dilay. Intuu isbeddelku jiray lama kala dilin Ogaadeenka, lama kala dilina, boogihiisaa la dhayay, waa la soo celinayay. Ma kolkii Ogaadeenka shan iyo laba hal qoys qaadanayay 25 degmiyo gobol inta la bixi, laba gobol la bixi, hal gobol iyo 10 degmo qoys qaatay ee inta kalena la takoorahayay, la qadinayay, yuu Ogaadeen walaalaha kolkaasaa la kala dilay, la kala dilay. Tusaale ahaan qaabkii wax loo qaybinayay, anigu magaaladan aan joogo waxaan maqlahayay Dhagax Buur iyo Garba dab ma kala qaataan, ma Dhuxun iyo Garbaa dab kala qaata. 72 jiira oo ugaasabaa qabale shalay iyo idinkaale reerkan deriska ah ee reer Garbaha ee deriska yihiin Dhuxun inta la siiyey yaa 72 ugaas jiray 18 tooriyeed lagu qashay. Kolkaasaa loo dilay, weliba la yidhi qaybiya degmada, annagaa kule bahalle waxaan ku leenahay kabaneed baan ku leenahay, oo weliba loo kordhiyey. Arrintaasina sidii u taagantahay oon lagu nabdin. Hal degmo oo dadka wada leeyahay oo meel wada leeyahay baa gobol iyo laga bixinayey, haddii Ilahay yidhahdo degma hal mar 3 sano gudahood laga bixinayay si la isu dilo, oo weli taagan tahay, qaa'im tahay, oo dowladdanuun inay xal u keento laga sugahayaa. Ma kolkii waxaa la qaybinayey ee la isku dilahayay juqraafiga dhulka iyo qaab dhismeedka dhulka la isugu leynayay dadka ee xuquuqaha kamaneedka ogaadeenka laga qaadanayay ee iyagana dhexdooda la isku dilahaya dabka la kala qaadan lahaa, maxaa Dhagax Buur laga sheegay? Waxaan qaadanaynin xir digaala iyo xabadi ka dhacday, weli dabka lama kala qaato. Dhuxun iyo halkan ma kala qaataan, Xaraare iyo halkan ma kala qaataan iyo Garbo. Maa la sheego, maa la sheego kuwaas? Waxaa weeye meel kasta oy mushkila ka dhacday oy 8-daa sane la tacaalaysay dowladda isbeddelku ay la tacaalaysay, bambo iyo bambaano ay aaseen nimankii meeshan ka tegay ee gruubkii Cabdile iyo reer oy reer ka shaqaynayeenba ayay ahayd arrintaasi. Maanta in la yidhaahdo Ogaadeen baa oo ladnaaday oo nabad helay oo walaalnimo helay, oo weliba haddana dadkii dhibaatada Ogaadeen kala geeyey ee isku dirayey haddana ay ka hoos boodeen inuu maamulaan iyagu ku jira uu yimaado waddanka, ay ka hoos boodeen, ay qaylo bilaabeen, ay ka bilaabeen iyo ay maanta Ogaadeen kale maalintaasuu kala tegay oo iyagaa kala geeyey. Waxaan maqli jiray hashii gela cunta iyadaa cabaaday, daalimku ilan madluumbu kolka qaarkood isu bedelaa. Waxaan saa u leeyahay, anuu oday dhaqameed baan ahay, buurta Qarjiqood iyo dhulkaas iyo Nogob baan ka soo jeedaa, Erer iyo Nogob baan ka soo jeedaa, yaan ka soo jeedaa, Nogob baan joogaa. Waxaan ogahay dulmiga haddaan la qabanin oo dad iyo cod aan dulmiga ka hadla la waayo oo.
Oo la isu aamuso, raalli la isaga noqdo, inay ummaddani baabi'i baan ogahay. Cidna uga gaban mayno, cidnana ka dhagaysan mayno inay intay dulmi wadday Ogaadeen isku dirto, ay kala geyso, oo xuquuqihiisa dhacdo, oo kursa kuraasta Ogaadeenka iyo wuxuu qalata qabta beel ahaan in haddana ay waxa ku hadasho. Cidna ka gaban mayno dowlad deegaanka Soomaalida inay saamayso oo shalay intay baabi'iso ay dhibaato ku samayso, maantana ay dhibaatadii kusoo celiso. Cidna uga gaban mayno. Waxaan leeyahay ha laga waantoomo. Ninna wuxuu raba istaawiye uma suuroobi karo. Dariiqa saxda ah iyo in la is-adeeco, la wada shaqeeyo, dadkii dambiilayaasha aana maxkamadahooda loo diyaariyo, maadaamay dhagarqaba dhulkaa u dhaqdhaqaaqa waaba la iska iloobay. Iyagaa yidhi na arkaay na maqlaay, maxaa yeelay waxay qabaan dartii yay la fadhiyi la'yihiin. Saasaa keentay inay saxada soo galaan oo shaqo horla laga qabto. Saasaa keentay inaan lagu nabadgeli karinna way ogyihiin, iyaguna way ogaayeen awal horebana qobyadii Tigraaga oo iska xanuunsanaysa iyada lafteeda oo cudurro badan qabtay oo aqaliye dareemaysa iyo xanuun yaa dadkan keensatay, yaa keentay xanuunkaasay iyagana ku tallaashay. Iyaga laftoodu waxaasaa lagu yidhi idinkunbaa keligeen anaga Etoobiyaanada meesha ka keenay ay ku celcelinayaan. Waxay u haystaan annaga Etoobiyaan in dadka kale la xasuuqayo oo Etoobiya ay dadkan neceb tahay oo ay dadkan kadaata waxyaalaha ay dadkani qiyamkooda iyo wanaagooda Etoobiya kasoo horjeeto, ayaguna ay u banayn hadday u dhiibta ay waxa u banaynaysa Etoobiya dadkan col la tahay loo dhiibi bay isu haystaan. Mana suuroobaysa taasi. Cahdigaana waa laga tegay, cahdiga Tigraagu ahaa. Hadalkayga intaasaan kaga baxay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.